Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo aynu joogno goor gaaban, waxaan halkan idinkula wadaagayaa communiquegii ka soo baxay shirka. Ugu horeyn, Wasaaradda Isgaadhsiintu waxay ka shaqaynaysaa horumarinta isgaadhsiinta, horumarinta tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, gaar ahaan kobcinta xadhigga cable-ka oo ay gaadhsiinayso degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxa ay dhiirigelinaysaa in la gaadhsiiyo tiknolojiyadda adeegga 5G-ga, lana gaadhsiiyo adeegaas dhammaan degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa isgaadhsiinta tiknolojiyadda xidhiidhka dhinaca caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan dhiirigelinaysa. Wasaaraddu waxa ay ilaalin doontaa ammaanka kaabayaasha isgaadhsiinta ee muhiimka u ah horumarinta tiknolojiyadda. Qodobka shanaad, wasaaraddu waxa ay ugu baaqaysaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare in la xoojiyo waxbarashada ku saabsan tiknolojiyadda iyo weliba ardayda si fiican xirfadooda kor loogu qaado la xidhiidha tiknolojiyadda. Qodobka toddobaad, wasaaradda waxa ay jaamacadaha ku dhiirigelinaysaa inay kor joogtayso qaabka adeegsiga tiknolojiyada garaadka macmalka ah, oo inay jaamacaduhu kor joogteeyaan, si fiican ardayda u balaan adeega garaadka macmalka ah. Wasaaradda waxa ay ku dhiirigelinaysaa, waxay tababari doontaa 200 oo arday oo ku tababari doonto garaadka macmalka iyo Internet of Things, labadaasi ku tababari doontaa muddo dhow. Qodobka sideedaad, wasaaradda waxa ay samayn doontaa xeerar amba shuruuc ay ku maamusho garaadka macmalka ah. Wasaaraddu waxay ma doonaysa inay wax walba xadhigga goostaan, laakiin waxaa la samayn doonaa shuruuc lagu maamulo isticmaalka garaadka macmalka, inay samayso shuruuc. Qodobka sagaalaad, wasaaraddu waxa ay kala shaqayn doontaa shirkadaha iyo hay'adaha dhiirigeliya inay dhiirigeliyaan maalgelinta halabuurka tiknolojiyadda. Wasaaraddu waxay si baaq dheer ugu baaqaysaa shirkadaha iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba inay dhiirigeliyaan halo abuurka ku salaysan tiknolojiyadda, inay dhiirigeliyaan. Qodobka 10aad, Wasaaradda Isgaarsiinta, Tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaarsiintu waxay iska kaashan doonaan inay isticmaalaan infrastructureka amba sida taawaradoo kale inay wada isticmaalaan si loo mudeeyo muruqa iyo maalka. Iminka wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiintu waxay wada isticmaalaan xadhigga fiber optica ee mara gobollada iyo degmooyinka dalka. Si taas la mid ah, wasaaraddu waxay ku baaqaysaa dhowaan inay wada isticmaalaan shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaraddu taawarada dalka si loo yareeyo kharashka, resourcekana loo mideeyo. Qodobka ugu dambeeya ah ka 11aad, wasaaraddu waxay si baaq dheer uga codsanaysaa golaha baarlamanka inay ansixiyaan, in dedejiyaan ansixinta labada xeer ee kala ah xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka Data Protection Act iyo ka kale ah cyber security-ga, oo muddo imika tobaneeyo bilowda hor yaallay baarlamaanka, kaasoo haddii la ansixiyo wax badan ka tari doonaa xogta qaranka iyo ta shaqsiba iyo ta shirkadeed ee dalka, kaasoo isaguna aada muhiim u ah. Wasaaraddu waxay si gaara uga codsantaa in golaha baarlamaanka inay xeerka dedejiyaan ansixintiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka saasuu noogu xidhan yahay.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.